Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u baxay Camaara, jaakadii baan ka qaatay, alaabahaygaan isku xiriir, ma fahamteen? Waa kana dhulkan.
Safarkaan ku guda jirnaa, waxaan hadda maraynaa meel halkaas waxaa muuqda Cadale. Socodkayga eebow adaa saatiro jiraa, si walba adaa kara, adaan silac ka yabayne, ii sahal Allahayow, waqtigu waa siloon yahay. Socodkayga eebow adaa saatiro jiraa, si walba adaa kara, adaan silac ka yabayne. Xilligu waa habeen, waxa aan u diyaar garoobeynaa jiif. Waxa aan u dhownahay magaalada Xarardheere oo leh kontarool aan la geli karin xilliga habeenkii ah. Sidaas aawadeed ayaa waxa aan ku qasbannahay in aan seexanno meel ka durugsan magaalada si aan uga jarmaadno waa beriga hore ee subaxii. Waa cidlo iyo dhul bannaan ah oo aan lahayn geedo la dugsado. Kaliya waxa ay leedahay buuro yaryar oo jilicsan, ciideedana haddii aad qodqodato aad ka helayso meel aad dhex gasho.
Halkaana seexanaynaa caawa Ilaahay yiraahdo. Waxaan joognaa meel Xarar Dheere u dhow, hoos hoos baa loo hadlayaa, ma fahamteen? Yaa marka qof walba wuxuu ku tashanayaa godku badan lahaa iyo aad iyo qabowga. Kobahaaga waa la barkadaa si loo fogeeyo, saas baad leedahay. Fahmaysaa? Sidoo kale meeshan waxay lahaan kartaa bahalo, yaa wax kastaba filo, maxaa yeelay waxaan joognaa hawd cidlo ah.
Sidaasna waxa aan ugu sii seexanaynaa meel cidlo ah si aan uga toosno waa beriga hore. Kaaha iyo iftiinka aad arkaysaan waa waagii oo inoo soo baryaya. Dhammaan waa aan soo toosnay.
Waa berigii hore ee salaada subax waxaan ku tukanay meel aad ugu dhow Xarar Dheere. Hadda waan waxaan isu diyaarinaynaa inaan magaalada galno hadduu Ilaahay yiraahdo, waana aan sii dhaafi doonaa marka.
Gaariga aanu wadanaa waa nooca loo yaqaano leylada oo aadka u dheereeya. Soconnay oo soconnay, hadda waxa aanu ka sii baxaynaa magaalo kale oo la yidhaahdo Caad oo qiyaas ahaan 50 kiiloomitir u jirta magaalada Xarardheere. Waxa aanu kusii wajahanahay dhanka iyo Camaara. Bacdadanina waa bacdadii Caad ee caanka ay ku ahayd magaaladaasi. Hadda waxa aanu ku soo dhowaanay magaalada Camaara oo ah halkii uu safarkaygu ku wajahnaa aan kasoo bilaabay Muqdisho.
Intaana Camaara gelin, Camaara waxay ku caan tahay rumasanka. Waxaan gurtay rumasan yaroo fiid leh. Hadda waxaa yaqaana xusuus wuxuu u leeyahay qofkii yaqaana deegaanka, soo maaha? Waxaan aad u xasuusanayaa rumasankan caraftiisa hadda ka hor xilli ay ku aadan tahay qiyaas ahaan 2001 oo aan Camaara dib ugu soo laabanaynay. 2000 weli yaabantihiin. 2001dan waxaan ahaa 5 jir oo aan lug ku soo gelaynay ayaan carafta waxaan kasoo guurnay magaas dhanka Caad oo halkan naga xiga. Marka soo gelitaankii aan soo gelaynay ayaan carafta rumasanka dareeman lahaa in magaaladan bedeleen maxay tahay, walow aan laba jirkayga iyo Camaara joogi jiro oon ku dhashay, haddana jirkeeda waxay ii tahay xusuus. Rumasanku fiid buu leeyahay, mirana waa dhalaa. Muuqaalo gooniyan kasoo duubi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum mar kale. Caawo waa habeenkii koowaad ee aan joogo Camaara. Saakan soo galay maanta aad baan ugu wareegay, waxyaalo badan oo ka fahmay. Caawo.
Camaara oo ciideedu caddahay iyo dayaxna markii ay hesho waa kaala iska arag. Marka hadda inan gabdha raadsada ay haysaba, marka aad baan idiin salaamayaa. Bal la soco fiidiyogan iyo meesha uu ku dhammaado aan uga hadlayo dalxiiska aan ku tegey Camaara oo ka mid ah gobolka Mudug. Haddana waxaan ku fiidsanayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada hortooda. Waxaa la ii dhigay awal horaan u sheegay in dayax uu jiro, sidoo kalena magaalada roob ku da'ay oo ciiddu ay degan tahay, ay xilli xagaayaha kacsanaa jirtay. Waxaan ku jiifaa dirin ama dhambal sida u taqaaniin, dadka qaar waxay u yaqaaniin sheekarar yidhaahdeen. Intaasoo lahjad baa u raacaynaa. Salligan aad arkaysaan, salli ma idhaahdee, dirintan aad arkaysaan waxay ka samaysan tahay meyro. Deegaanka waxbaa looga yaqaanaa moogta, anaga deegaankeenna meyraa looga yaqaanaa. Deegaana kale waxay kuleeyihiin caws ay ka samaysan tahay. Waxaa ka dhiman mar waxaa jirta halkahan ay yihiin xasku ka samaysan yahay, geedka xasku la yidhaahdo, laakiin hadda waa calal. Macnaha waxa loo doortay qurux ma garanayo. Marka waa taasaa, meel dayaxoo qurux badan baa joogaa, dad badan ayaa la caweynaya, ma arkaysaa? Marka la socdo insha Allah, muuqaalo kale kusii xigana waa duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Videoga la soco ka harin.
Ninkani waxa uu rabaa in uu qasto dhoobo uu guriga ku dhoobaysto. Kulley tani waa farsamo u gooni ah, laakiin biyaha waxyaabo kale ayaa lagula soo baxaa. Wuxuu sameeyey tiyuub ayuu dhexda ka jaray, kadibna xarigaas ayuu habka aad arkaysaan u geliyey. Waxa uu rabaa inay biyo badan usoo qaadaan. Waxa uu geliyey ceel uga qodan deydkiisa oo guriga dhexdiisa ah, kadibna biyaha bal qaabka u isticmaalaan aragno. Halkan aan marayo waa boos aanu ku leenahay magaalada. Geedka waxaa tallaalay wiil ka weyn, da'da iga sii weyn, oo Cabdullaahi la yidhaahdo. Waagii uu dugsiga dhigan jiray, annaguna waayihii dambe ayaan harsan jirnay. Walow uusan si saa'id ah u korin inta aan ka maqnaa, haddana geedkii waa kanaha.
Geedkan waxaa tallaalay wiilal la yidhaahdo Cabdullaahi. Waagii aan joogi jiray waa ku yaalay intaanu la arkaa geedka. Waxaan aad u xusuustaa laantan oo aan xarig kusoo xiran jirnay inta ku tuuranno. Hadda waxaan u malaynaya way gaara haddaan saan idhaa war waa jilicsan yahay miya? Ya waa kaasaa. Waa halkii meeshaana ka kori jirnay, sidaan u kori jiray ligama celin jirin meelahan. Waxaan u malaynaya inuu lahay meel taanka ah. Waxay ka dhigan tahay haddana waa kor soo maaha? Waa soo degis haddana marka. Markaad soo degayso waa inaad si farshaxanaysan soo degto. Haa dheh warba. Marka weli waan soconaynaa arriga goobihii aan aqiinay iyo kuwa aanan aqoon baan rabaa inaan bal si fiican soo
Markan waxa aan la kulmay wiil dubaya bur, haddana ku dhejinaya tanaad. Hadda asaga ayaa dhejinaya, balse tooga labaad waxaan isku dayayaa in aan aniguna bal xusuusahaygii dib ugu laabto. Aan aragno.
Fiiri, saas ma jeeda baa sida galayrna u kala bixin la rabaa ya Cabdiisa. Ya dhowr maran duwaan kuleeyahay. Hadda hadaa kala bixin rabto, ka kala badi kartaa. Meesha rabto dib ugu laabanaysaa. Gacantaan ku dhajina, usoo dhawey dhulka hoos soo baal. Kor u dhiga miya? Halkaas qaladaan galay. Kor bis, qaybtan yar darafta kor u baxday.
Ka jira.
Markaas waxaa samaynaysaa, markaa rabto inaad dhuxusha u dhaweyso, saasaa leedahay. Saas dhime. War ma aragti maash.
Maalinkii labaad oo aan joogay magaalada Camaara, waxaa la ii sameeyey munaasabad soo dhaweyn iyo bandhig suuganeed isugu jirta, taas oo ay soo agaasay maamulka degmada oo u horeeyo guddoomiyaha, sidoo kale ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada, sidoo kale guddoomiyaha midowga ardada magaalada iyo dhammaanba dhalinyarada magaalada indhaheeda ah. Hadda waxa aanu dhex aadnay mid ka mid ah beeraha magaalada ee ay liintu ka baxdo. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan ku jiraa beer liin ay ka baxday. Meeshu waa Camaara. Awalaa sheegna inay khudradda ku tahay meel aan caadi ahayn. Geedkana miro fara badan uu soo daadsay, waa arkaysaa. Haddaa u baahan tahay, dhulka iska yeelin, ma arkaysaa? Waa weel soo qaada macnaha oo isku duuduubo, ma arkaysaa wax halkaa yaalla? Haa, soo dhawow kaamera, soo dhawey. Halkan imow, halkan soo fadhiiso. Ma arkaysaa? Halkan waa iska soo xaaro, iska soo xaaro weeye. Camaara qudrad ma lahan, yaana idinka maqlin. Markaad u baahan tahay waa kukaasaa. Kuwii halaabay waa ka tegeysaa, moogta. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Tan iska reeb, tan keen, tan keen, tan keen. Haddaad u baahan tahay, hadda waa ku daalayna haddaan isu ururno. Halkan keen, halkan keen, halkan keen, halkan keen. Waa tanaa liintii, waa faraqa isaga qaado, iska wad haddaa u baahan tahay. Cabitaanow allabari, cabitaan haddaa u baahan tahay, beerihii rabtaan kala iska imaanaysaa. Waxaa u qasaysaa hal fuusto nimcaa yaa. Markaa mahadsantihiin, fiidiyoogayda kale la socda. Liintii waa tanaha.
Haan ayaa meel sare biyo loola saarayaa, kadibna sidaas ayaa loo waraabinayaa.
Waxaa la isleeyahay. Hadda waxaan cunaynaa liin ka mid ah liinta beerta. Waa tanaha, aad bay u biyo badan tahay. Fiiri, markaysaa? Waraa inuu dhinka ulaga socday miya?
Laanta sage ma go'do, meelahaas laga diiro.
Haddana waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha oo cambuhu ka baxo ee ku yaala degmada Camaara. Kani waa geed cambe ah. Ilaa wuxuu ku yaallay xilli aan dhoweyn, waa xasuustaa 2005-tii dugsi qur'aan aan dhiganaya, halkaana ku yaallay dugsigii qur-aanku. Balse geedahan cambuhu sida uga yaaleen ma garanayo inta sano ay tallaalan yihiin, balse inay cambe dhalaan ayaan hubaa. Sidoo kale hadda waxaa la ii sheegaya Ramadaankii lasoo dhaafay oo 2 bilood laga joogo in magaalada cambaha laga isticmaalo, beertan laga guri jiray xilliga Ramadaanka. Waa jiraa cambo kale iyo qudaar kale oo ka timaada deegaana ka baxsan, laakiin badanaa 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 waxaa la isticmaalaa magaalada. Horta liintu iyadoo war male, waxay ku taallaa beer walba, oo taas muuqaalo kale ayaad kaga haqabeesheen. Balse beertan waxay ka mid tahay geedaha cambe. Waxaa arkaysaan halkaas geed kale cambe inuu ku yaallo, dad kamerada lagu duwo ku yaaleen. Geedo kale cambe waa ay badan yihiin, liina ku yaalla, ceelaa ka dhex qodan. Beertani waa beer qadiim ah, waxaa la yidhahdaa beerta Xaawo Cabdulla la yidhahdaa. Waa beer caan aad u ah. Mahadsantiina, la socda.